Wasiiro ka tirsan xukuumadda Danqaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay tagaan furimaha dagaalka si ay u dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in xukuumaddiisa ay tagayso furimaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ee rumuudka uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mas-uuliyiin kale, saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku sugan deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inay dardargelinayaan howlgallada ka socda gobolada dalka. Waxa ay ku baaqeen in la garab istaago ciidamada federaalka, daraawiishta iyo macwiisleyda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.